Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay waa 2dii bisha December 2300, 2013. Waxaan ahay prime ministerka xukuumadda Soomaaliya oo halkii sanoo u dambeysay soo shaqaynayay. Diyaarna waxaanu ahay intii Alla ii qadaro inaan dalkayga iyo dadkayga usii shaqeeyo. Maanta waxaan u qabtay kulankan gaarka ah inaan la wadaago ummadayda iyo caalamkaba arrimo la soo darsay dowladnimada Soomaaliya oo mararka qaarkood ay habboon tahay inaan hoos lagu haynin, si fiican dadka loola qaybsado, si caafimaad leh oon dhibaynin dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyana aanan ka nixinayn. Sidaas waa sida aan maanta ku talagalay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa akhbaartan si degan oo maangala inaanu u kala dhegaysano. Waxay isugu jirtaa taariikh kooban iyo khudbad dheer oo nagu talagalay in ummadaydu ay dhagahooda ku dhegaystaan. Waa mahadsantihiin. Labadii 2 ilaa 3 wiig oo lasoo dhaafay waxaa jiray ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacna taariikhdii Soomaaliya dhinac kale ah oo 10kii sano oo la xiriirta iscasil iyo iscasili maayo. Arrintaasi arrin fudud maaha, laakiinse 10kii sano oo u dambeeyey taariikhda dowladnimada Soomaaliya way ka dhex muuqatay. Arrintaas iyada ahi waxa weeye maantay anay i mudatay inaan wax mudan ka idhaahdo, xal macquulana u helo sidii danta caamka ah iyo danta dowladnimadu ay ku jirto. Arrintaas ayada ah markay ila soo gudboonaatay, waxaa igu dhacay isla markiiba madaxayga ku soo dhacay waxyaabo badan oo si degdeg ah inaan u gocdo oo jawaab ugu helo ay khasab noqotay. Waxaa igu soo dhacay taariikhdii warkan asaga ah oo iscasil iyo iscasili mahayo iyo dhibka uu dowladnimada Soomaaliya ku soo qabtay 12kii sano oo ina dhaaftay. Waxaan xusuustay laga bilaabo Prime Minister Cali Galeyr ilaa iyo Prime Minister Cabdiweli iyo intii u dhaxaysay oo dhan, mid mid uma tirinayo, laakiin dhammaan waxay ahayd hal mushkilad oo soo jiitamaysa oo runtii si xal loogu helaa ay adkaatay, mar kastana dowladnimadeenna iyo rajada ummadeenna wax u dhimaysay. Waa igu soo dhacday arrintani inaysan ahayn arrin iska timid, laakiinse waxyaabihii dowladnimadeenna gaasirayay oo taariikhda noogu jiray qayb kamida inay tahay. Taas waa igu soo dhacday. Waxaa kaloo igu soo dhacday isla markiiba rajada badan iyo hanka badan oo dowladnimadeenna maantay ay mudan tahay in loo qabo, dadkuna uu u qabo, caalamkuna ka sugaayo. Isla intaa marka kadib waxaa igu soo dhacay in golaha baarlamaanka oo la igeeyey bishii November 2012kii uu igu ansixiyey, kalsoonina igu siiyey 219 cod, iyadoo ay fadhido 225 xildhibaan. Lixda maqan saddex baa aamusay, saddexna maya bay yidhaahdeen. Aad bay culays iigu noqotay 219 xildhibaan ammaanadii ay saareen. Waxaa kale oo igu soo dhacday sheeko Soomaali marar badan aada dhaqankeenna looga yaqaano, oo marka qofka ay la soo gudboonaato arrin inuu ka jawaabo ay noqoto, aan aada dhaqanka uga dhex arko oo aada wada xusuusan kartaan, oo ahayd: haddii mushkiladu kugu hawlu kugu timaado, su-aal adagu kugu timaado, ma waxaad uga jawaabaysaa si adiga kuu roon mase si taariikhda iyo dowladnimada u roon? Si kale marka loo dhaho, dhaqanku wuxuu odhan jiray: ma waxaan uga jawaabnaa si annaga noo roon mase si ilmaheenna dambe u roon? Anigu waxaan u dhigay: ma si aniga ii roon mase dowladnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya u roon? Umuurahaasoo dhani waa igu soo dhaceen. Jawaab degan yaan dib u ceshay, anoo aanan waxba runtii aysan igu dhicin nin kale. Waxaan idhi: arrintani ma waafaqsana dastuurka iyo nidaamka dawliga ah.
Fadlan aynu waafajinno sida caadiga ahay. Runtii arrintaas ayada ah ma aanan diyaar u ahayn inaan wax xun ama wax dhiba marnaba aan aniga iyo madaxweynaha iyaga ayna dhex maraan. Madaxweynahayga aan sharaf badan u hayo runtii, laakiinse waa ka badin waayey. Markaan intaasoo dhan soo eegay, waxaan arkay inay habboon tahay in arrintan xal loogu helo si waafaqsan constitutionka, si waafaqsan dowladnimada, inaan lagu xallilinin suuq madow, iyada oo aysan runtii intaasoo taariikha ay lahayd. Waxa weeye waa in la mariyo waddada aan is odhan karno sidaan baa dowladnimada iyo dastuurka dan u ah. Sidii baan anoo aada u degan u sheegay madaxweynaha inay habboon tahay arrintan inaan haa iska idhaahdo. Dowlad iyo dastuur baynu leenahay, ma nihin ciidan dhulka ku qabsaday xoog. Waxaanu ku qabsannay dadka ogolaanshiyo iyo dastuur baanu madax ku noqonnay. Inaanu nidhaa si degan aynu u aqballo inaanu marino dastuurka iyo marinka dawliga ah. Way ka soo gudubtay intaas markay noqotay arrin aada beledka loogu ogyahay, laakiin anigu aan ku faraxsanahay inaanan si degdega u shaacinin. Waxaan soo saaray press release aan odhanahayo arrintan waa arrin constitutional crisis salkeedu yahay ee ma aha arrin siyaasadeed. Waa in lagu xallilo qaab waafaqsan institutionska Soomaaliya, si waafaqsan gacanta Soomaaliyana waa inay xal loogu helaa. Marka aan saa leeyahay, waxaan diidayay oon ka hortaagay dhaqankii ahaa in dibadda laga yimaado, dhexdhexaadin la galo, ama inta la yidhaahdo soo baxa, bannaanka aad ku maqashaan madaxweynihii iyo prime ministerkii baa wax Soomaaliya la xiriira dhexdooda lagu dhexaa. Aad bay ii damqaysay, mana waana dhaqanada inay bedelmaan ay dhab tahay, ana ku talagalay inay bedelmeen. Statementigaygii si kooban wuxuu ahaa: arrintani waxay salka ku haysaa constitutional crisis, faragelin dibaddana uma baahneen, waa in institutionska Soomaaliya gudaheeda lagu xallilaa. Go'aankaas inaan qaato waa ku faraxsanaa, waxayna iga ahayd wax waxtar u ah dowladnimada iyo inaan baranno khilaafkeenna, inaan la aadno si dastuuri ah, inaan inta uga fakero xal gudaha ah raadsano. Marka aan saa lahaa, waa hubaa inaan contribute gareeyey inay wax noo tara, inaanu kobciyo oon baranno sida khilaafaadka iyo ismaandhaafka iyo wixii laysku qabto aynu u nidhaahno maya, waxaan ka leenahay constitution. Runtii arrintaas waafaqsan bay ahayd. Nasiib wanaag arrintaa waa ku guulaystay, wayna noo hirgashay inaysan naga noqonin mid dibadda laga soo farageliyo. Arrintii ka bilaabatay khilaafka noocaasa oo asalkiisa constitutionalka u arkahayay, muddo gaaban gudaheed waxay isu beddeshay mooshin baarlamaanka taga. Lama yaabin, lama yaabin, laakiinse mana filayn mana ku faraxsanayn, sababtoo ah dariiq bay lahayd, qaab bay lahayd. Mooshin baarlamaan oo xukuumadda si gaar ah wax looga tabanahayo oo la leeyahay shaqadeedii waa ka soo bixi weyday. Ajandaha aan ka wada hadlaynay mid gaar ah buu ahaa, maahe mid halkaas gaarsiisa runtii ma ahayn. Ayada laftigeeda kama nixin, maxaa yeelay waxaan diyaar u ahaa, horeyna ugu soo noqday, maanta meesha Soomaaliya marayso waxyaabo badan in lagu talagalo in la barto xal uguba oo waara oo dulqaad leh in loo helo. Tii baan u arkay, tii baan la tacaalay. Isla markii aan arkay in la diyaariyey mooshin oo arrintii dhanka baarlamaanka ay u wareegtay, waxaan sameeyey isla markiiba warqadan ayaan u qoray guddoomiyaha baarlamaanka oon leeyahay waxba kama qabo in arrintii ay isu beddeshay mooshin, laakiin ha la siiyo xukuumadda fursad ay isku difaacdo oo bal arrinta moshinku ku xusan inay tahay arrintan sida aynu u aragno bal hanala ka dhegaysto. Kadib say ugu fududaato xildhibaanada inay ayagoo macluumaad haysta ee codkooda iyo waxay la noqoto ay ka dhiibaan. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, si aada u dhow buu usoo dhoweeyey. Xaqna waad u leedahay, waana ku siinahayaa, kala dooro maalinkay arrintu bilaabanayso oo mooshinka la akriyahayo iyo maalinka doodu dhammaato, kee mid soo dooro.
Aad baan uga mahadnaqay. Halkaasay arrintu ku dhammaatay. Isla markiiba waxaan alert gareeyey 10-ka wasaaradood oo xukuumaddaydu ay ka kooban tahay wasiiradoodii. Waxaan u sheegay, warqadan baan u qoray, wasaarad walba ha soo diyaariso waxqabadkeedii si loo arko, ummadda iyo baarlamaankana aan ula qaybsano bal halkii sano waxaa la qaybiyey. Dabcan aniguna waxaan ahaa hoggaanka xukuumadda. Waxaan soo diyaarsaday khudbad halkan ku jirta oo dheer oo ka horeynaysa intaan wasiirada sida gaarka loogu baahdo hortood inaan hadlo khasaba. Halkan waxaa ku jirta khudbadaydii. Dabcan 10-ka wasaaradood oo ka tirsan xukuumaddayda mid walba waxay la soo diyaar garowday waxqabadkeedii si aanu baarlamaanka iyo ummaddaba ula qaybsano halkii sano wixii aynu qabanay, ayaguna go'aanka ku habboon ay gaaraan. Ilaa iyo intaas arrintu way soo socotay. Kadib waxaa bilowday maalinkii shalay ahaa, waxaan u tegey guddoomiyaha baarlamaanka anoo ka codsan tix raacahaya codsigaygii. Waxaan idhi, intaan la furin doodda golaha waxaan rabaa khudbaddaydan inaan akriyo. Waayahay buu yidhi, isug, ii diyaar garow 10-ka ilaa 11-ka inta u dhaxaysa. Waan u diyaar garoobay, waxaan diyaarsaday oo soo dhoweystay khudbaddaydan. Golahaygii sharafta badnaana waa wargeliyey si ay u soo diyaar garoobaan wixii ay qabteen. Jawaab ayaan weynay. Kadibna waxaanu na soo gaartay, goluhu ma tegi doontaan, waa la akrin doonaa eedayntiina, go'aanna waa laga gaari doonaa. Arrintaasi waxay noqotay wax la yaabo. Sidee ku dhici kadhaa anoo ah prime ministerkii dalka, anoo xukuumaddaydii mooshin laga keenay, anoo muwaadin ahaan xataa xaq u leh haddii lay eedeeyo inaan go'aan layga gaarin in aan hadlo maahe? Sidee ku dhici kadhaa xukuumadda dhan ee Soomaaliya oo constitutionalka oo maanta taagan inta mooshin laga keeno in la siin waayo fursadda ah inay isdifaacdo? Waxaan la yaabay, yaana eedaynahaya, yaase ma dhankayga ka hadlahaya? Ee arrintaas xal waa u waayey, laakiin wax la yaab lahay noqotay. Ummadduna waa la socotaa, ilaa iyo haddana jawaab uma helin. Mar labaad baan fakeri sidii tii hore aan u aqbalay oon idhi yaa nala faragelinin, ha loo daayo umuuraha gudaha. Ma hadlin mar kale. Annaga international communitygu saameyn weyn bay nagu leedahay, howlo badan bay nagu nala qabtaan, wax badan bay nala kaalmeeyaan, dowladdeenna aad bay u gacan qabtaan oo u garab taagan yihiin, waxyaabo badanna waa nala og yihiin. Laakiin runtii ma alert garayn, sababtoo ah mar kalaa mabda ahaan waxay iga tahay mushkilada Soomaaliya ha la barto gacanta Soomaaliya in lagu xalliyo. Maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban shan qodob oo aanan hadda halkan kaga faalloonayn, laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo, maalinkii labaad lagu dhegaysanayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aada u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Maxaa gudboon? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badani waa ila soo gudboonaan doonaan. Waxayse u baahan tahay maanta oo kale halkan markay marayso sidee xal loogu helaa? Xalku waxa weeye laba arrimood. Waxa weeyaan, marnaba ma eedaynayno baarlamaankeenu. Waxa weeye baarlamaankeenu waa dadaalayaa, waxa weeye waa ku inuu xal helo waa ku dadaalayaa, laakiin waxaa jira wax aanaan fahmi karin oo wuu ka adag yahay, waana garan karaa in mooshin iyo difaac ay isla socdaan, laakiinse mooshin iyo difaac in la kala reebo waa wax ugub awey. Maxaa ku khasbay? Kolba uga dari mayno baarlamaanka, laakiinse mana anaan garowsan in saas wax u dhacaan. Sidaa in wax u dhacaanna runtii aad baanu uga xunnahay. Mar kasta wax badan baanu institutionskeenna ugu dulqaadanaynaa sababo badan awgood, laakiin middaani xoogaa waa kababadis. Waxaad moodaa inay adag tahay, laakiin marnaba Principalkii ahaa Soomaaliya yaan looga darin, Soomaaliya umuuraheeda gacmo shisheeye yaan lagu faragelin, marnaba ma yeelayno oo kuma fakarahayo aniga iyo xukuumadayduba. Laakiin way xanuun badan tahay meelahaasoo kale inaan horay uga soo gudubnay bay ahayd, si kastaba ha ku dhacdee. Halkaas ayay maanta maraysaa. Su-aalo badan baa xalay ilaa xalay ilaa shalay markii la yidhi ma tegaysid adoo prime ministerkii waddanka baarlamaanka yaa laysoo weydiinayay. Waxaa ka mid ahaa su-aalihii adkaayoo laysoo weydiinahayay, maxaa la qarinahayaa oo aad inaad baarlamaanka ka sheegto la diidahaya? Waxaa ka mid ahaa su-aalihii kaloo laysoo weydiiyey, baarlamaanku adoo maqan oo xukuumaddeedii ay wada maqantahoo aysan isdaaficinin, haddii ay go-aan soo saarto ma aqbali doontaa? Labada arrimoodba anoo kaga jawaabahaya mabda'ii ahaa horeyna iima soo marin, wax Soomaaliya u turid amaahee wax wax u dhimahayana ma samaynayo. Labadaba waxaan rabaa inaan ummadayda horteeda uga jawaabo. Midda hore, maxaa la qarinhayaa ahayd oo maxaa lagugu diidahayaa? Waxa aad og tahay oo la diidahayo inaad ummadda iyo baarlamaanka la qaybsataa maxay tahay? Waa ka jawaabayaa. Kow, waa dhab inaan wax badan ogahay, sababtoo ah hal sano baan fadhiyey xafiiskayga oo prime ministerkii dhabta ahaa oo Soomaaliya ahaa. Xog badan inaan hayo layskuma hayo, laakiin waxaan caddaynayaa weligiina ma yeelin mana yeeli doono xog Soomaaliya wax u dhimaysa inay wax u tagta maahee inaan ama meel public ah ka sheego ama dagaal iyo sidaani waa khalad ee khalad khalad ku sax inaan dhaho maya. Sidaa la-adligeed waa hubaal khudbadaydan halkan ku taalloon baarlamaanka ugu talagalay haba yaraatee wax Soomaaliya dhib u ah ama dib u celinahaya institutionska maanta soo kacaya kuma jirto. Mana u ogoli taariikhdayda inay gasho Saacid maalinkaasuu Soomaaliya xagraday, horeyna uguma jirin, haddana ma geli doonto. Sidaa la-adligeed taas waa in laga walwal la'aadaa. Wax khatar ah waadna dhegaysan doontaanoo waa idiin wada akrin doonaa, laakiin mabaadi'da aan ku shaqeeyo oo dhan baaba waxay ahayd lagama yaabo wax kastoon ogahay wax dib u dhac ama shock gelinahaya geedi socodka Soomaaliya ee dowladda in afkayga ay ka soo baxdo. Waan uga turahayaa, waan jeclahay dalka iyo dadka, waan u soo shaqeeyey, mana rabo taariikhdayda inay in yar ay taabato. Waan ka gudbahayaa su-aasha labaad oo ah, adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marin darro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go-aan gaareen ma dhihi ma dhahahayo saasaad yeesheen, inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go-aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahaya. Intaas maaha waxa aan ku dulqaatay, waa waxyaabo badan. Muddadii koobnayd khilaafku waa dhib badan yahay. Waxaan ogaaday Soomaaliya waxyaabaha muddada dheer ku-meelgaarka aanu ugu jirnay, dowladnimaduna nooga daahday, xukuumad jirta oon wax qaban inaysan jirin. Waa waayo aragnimada aan helay. Laakiin khilaafku wuxuu ahaa waxa ugu badan oo dilahayay in xukuumadahaasi ay meelihii laga sugahayey ay gaaraan. Waxaan ka arkay labadii wiig ilaa saddexdii wiig oo ugu dambeysay inta Soomaaliyada maanta ka go'day baan arkay. Waxaan ku soo dulqaatay ma aha hadda waxa weeye inaan Soomaaliya kaga hagoogto interventionkii hala dhexdhexaadiyo odayaasha, inaan kaga hagoogto crisis inaan ku abuuro baarlamaanka ma aqbali doontaa go-aankiisa iyo in kale, inaanan eedaynin ama dhibaato kale aanan keenin maaha. Waxyaabo badan baan runtii kaga soo hagoogta Soomaaliya, anna ku faraxsanaa. Khilaafku markuu bilowday welwel baa dadka ku dhaca, institutionska dadka jooga way kala tagaan, gaar ahaan Ama way kala danaystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa, meel kale uma soo qaadanayo tusaale, xukuumaddaydaan rabaa. Waxay noqotay in wasiiradii ay walwalaan markii ay noqotay in la yidhi khilaaf baa halkaas jira. Waxaad arkaysaa mid kugu dhowaanahaya iyo mid kaa durkahaya. Waa dhaqanka. Waxaa la yidhi marka khilaaf dhaco aad bayna dhib ugu badan tahay. Runtii waa yeeli karay si sahlan kuwa iga durkahaya oo dhahahaya dhaqan baa jiri jire saas yeel, ama sababo badan awgood durkahaya. Waa yeeli karay inaan fire gareeyo. Saacaddan la joogana kulligood waa wada rugsayn karaa, kii alla kii aan damco shaqada waa ka fadhiisin karaa. Laakiin institutionska Soomaaliya saas dan uma aha, dan uma aha. Haddaysan dan u ahaynna ma rabo crisis cusub inaan Soomaaliya geliyo. Wasiirkani waa welwelay oo waa kaa warwareegay, marka ka aarso maya. Wasiirkani waa wasiirkaygii, institutions baan ka tirsannahay. Hadduu welwelay asaga maaha welwelku, waa khilaafka kore. Marka hadduu yidhi ma halkaad aadaa, ma halkaad, kii igu soo cararayna ma gulnayn Ilaahay hortiisa marka la fiiriyo. Kii iga cararay oo welwelay oo shaqo kala qabsadayna ma ciqaabin, maxaa yeelay ma rabo institutionkan jilicsan inaan maaragtay uga daro. Maantay arrintii oo laga doodahayo, golihiiyo sidiisii ah, aysan dhibi jirinin, rajadii Soomaaliya oo aanan taabanin, laakiinse aan wax ku darnay oo arrinta inaanu u gudbinno si gacmo Soomaaliyeed oo institutionska Soomaaliya in lagu xalilo, wax alla wixii ka soo baxana la qabto, yaanu dariiqeeda haynaa. Waana sii ballan qaadaynaa inaan ku hagooganay, inaan nala faragelin maaha. Wixii ka soo baxana waa aqbalaynaa. Gebi ahaan waa hawl iyo qalbi aan u leenahay Soomaaliya, waana sii wadi doonaa. Waa kasii gudbahayaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan si kooban marka uga hadlo su-aalihii loo baahnaa. Waa ka jawaabay, waa caddeeyey in asalka khilaafkanu suu ku yimid, waa caddeeyey siduu kusoo gaaray mooshinka, waa caddeeyey khaladkii kale oo aan tirsaday laakiin aan ku saburay, waa caddeeyey wixii khilaafaadkii ahaa oo soo baxay inaanan qofna ku ciqaabin ee xukuumaddayadii intact tahay, waa caddeeyey inaan go-aan xad ah ka sugayno baarlamaanka ana aqbali doono. Taa marka aan ka gudbo, waxa aan rabaa inaan u gudbo khudbaddii aan ka jeedin lahaa baarlamaanka oo sideedii ah, waxna aanan ka dhimin, waxna aanan ku darin, inaan halka ka jeediyo oo haddii baarlamaankii la diiday inaan ka jeediyo, sabab kasta ha keentee, ummadda iyo caalamkaba inaan la qaybsado anoo ka sugahaya. Waa ogahay cod ima siinahayaan oo codku xagguu yaallaa, laakiin garowsiyo iyo aqoonsi ka sugahaya. Maxaa yeelay dowladnimada aan maamulayno waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Meesha ugu badan oo wax la taarto ama wax la dhigtaa oo shaqada loo hayaa waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan khudbaddan ugu talagalay dhagahooda inay ku maqlaan bal eedayntii baarlamaanka. Waxaan qabo si kooban, wax badan waa ogahay, laakiin waxaan is yiri lama qarin karee ummadda la qabso oo caqabadihii jiray qayb ka ahaayeen, ayagana si kooban baan u taabanaya. Idinkoo raalli iga ah, malaha waa dheereeyey arartaydii, yaan waxaan rabaa si toosa inaan u galo khudbaddii aan ugu talagalay inaan baarlamaanka ka jeediyo. Khudbadda ayada ahi waxay u taallaa sidan soo socota. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaan waafiya u hibaynayaa guddoonka iyo xubnaha golaha haybadda weyn ee shacabka, oo ay habboon tahay in mar walba la xasuusto in fadhigiisa guud yahay hay-adda dastuur ahaan ugu sarraysa uguna awood badan qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, markay taariikhdu ahayd 24-kii bisha Novembar 2013, waxaa golaha sharaftale la iga keenay hindise mooshin la xiriira kalsoonida xukuumadda. Fursaddan qaaliga ah ee guddoonku isiiyey waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan uga jawaabo su'aalaha shanta ah ee moshinku ka kooban yahay. Su-aasha koowaad waxay la xiriirtaa su-aalo laiga weydiiyey: marka la eego barnaamijkii aada la timid, xukuumaddu ay la timid sanadkii hore ee November 5-teedii, ma wada fulay mise ma wada fulay?
Shan qodob oo arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ah yaa qorshahaasi ku koobnaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aashaas baan u gudbahayaa bal inaan ka jawaabo. Waa arrin su-aasha ugu dheer, waxayna la xiriirtaa dhammaan barnaamijkii aan gudbiyey 5-tii November. Tani waa su-aasha aasaasiga ah. Kuwa kale, afarta kale, waa su-aalo kookooban, aada u kooban, oo iyagana jawaabahoodu ay soo socdaan. Middanse waa ku daahi doonaa maadaama ay aada u dheer tahay. Waxaana taaban doonaa afartii arrimood oo muhimka ahaa dhammaantood si aan jawaabo waafiya uga bixi. Waa yahay, jawaabta su-aasha koowaad waa yahay, iyaduna waxay ku bilaabanaysaa horudhac kooban. Jawaabahayga mooshinkani waxaan jecelahay in aan ku bilaabo weedhii ina faraxa gelisay ee beesha caalamku 16-kii Sebtembar ka soo jeedisay Brussels ee ahayd sidan: kadib markaan ku qanacnay horumarka la taaban karo ee xukuumadda Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dib u heshiisiinta iyo arrimo kale oo muhima, waxaanu go-aan ku gaaray in shirka Brussels loogu aruuriyo Soomaaliya taageero dhaqaale oo badan si loo dhiirigeliyo loona taageero horumarada ay iyo calaamadaha wanaagsan ee dowladnimo ee ka muuqda Soomaaliya. Statementigani waa statementigii Brussels laga soo jeediyey markii naloo kugu aroorinahayay hantidii badnayd ee 2.4 bilyan oo dollar ahayd 16-kii Sebtembar. Taa micnaheedu waxa weeye caalamku wuxuu aqoonsaday wixii Soomaaliya ka dhacayay, ayagoo lagu bays garaynahayo wixii dhacayna waxaa loolo kaga abaalguday in Brussels naloo qabto. Weedhaas Brussels iyo shirarkii kale ee London, Yokohama, Geneva iyo kuwo kale ee qorshaysan intuba waxay ka markhaati kacayaan kana turjumayaan qiimeyn caalami ah oo dhexdhexaad ah. Oo dhexdhexaada markaan uga dan leeyahay waxa weeye aan ka imaanin dhinac dawladda ah ama shacbigeeda, laakiin dhinac banaanka naga ahaa oo eegahayay, qiimeynahayeyna waxa gudaha ka socda. Dhanka kale, IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa way aamineen oo ku qanceen isbeddelka iyo horumarka aynu samaynay iyo waxa nooga qorshaysan maamulka maaliyadeed iyo dhaqaalaha dowladdeena. Hay-adahaasi lama dhaqmaan xukuumadaha fashilaya, waxayse dhiirigeliyaan kuwa degdegta u kabanaya ee mustaqbalka leh sida Soomaaliya oo kale. Sida caalamku noola dhaqmayo waxay sawir cad u tahay sida aan u maamulayno siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taa micnaheedu waxa weeye waan guulaysanay ee ma anaan fashilin. Haddaba maxaa noo qabsoomay muddadii koobnayd ee halka sano ahayd? Waxaan ku bilaabayaa inta aan shaqada la gelin waxaa la eegaa qofka isbedel doonka ah dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa. Halkan waxaan soo geliyey bal ha la eego dhaqanka iyo qaabka aanu ku bilownay shaqadii inta aanu aaminsannahay ama aan u maray shaqadii aynu qabanaynay. Waxaan la nimid dhaqan iyo mabda' siyaasadeed oo cusub oo ku dhisan isbedel doon saldhigiisu yahay sinaan, abuurid xasilooni siyaasadeed, dhaqan shaqo, samir badan, iskaashi iyo musuq maasuq la'aan. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, caadiyanna sahal looma aqbalo. Hase yeeshee maanta beelaha Soomaaliya ee shanta ahi waa siman yihiin. Taa micnaheedu waxa weeye horteed ma sinayn. Dumarku markii ugu horreysay bay si maktab ahaan u muuqata uga qayb qaadanayaan siyaasadda dalka. Xukuumad ahaanna waxaanu muujinnay in aanan ahayn mulkiilayaasha siyaasadda Soomaaliya, balse aanu nahay maamulayaal oo qura. Tusaale, waxaan si isdaba joog ah u qabanay shirweynihii cadaaladda, siyaasadda, waxbarashada, culimada iyo caafimaadka. Haddana waxaa noo qorshaysan shirweynihii amniga. Halkaas waxaa ka muuqata in talada dalku u sii gacangelayso dadka, weliba annagoon si buuxda u dhaqangelin habka federalismka ee aan dooranay kuna qeexan dastuurkeena.
Siyaasaddan iyo dhaqankan cusub ee xukuumaddaydu waxay horseed u yihiin isbeddel la aamini karo ee Soomaaliya aan u horseednay. Dhaqanka iyo caqliga aan shaqada ku bilownay si kooban waxa weeye: ummaddu ha sinaato, ha aaminto shaqada, ha isu dulqaadato, gacanta ha isqabsato rag iyo dumarba, hana yeelato talada. Marka aan ka hadlayo shirarka shirweynayaashan kala duwan oon ka hadlayo, micnaheedu waxa weeye talada shirka ka timaadaa waxay ku baysgaraysnaan doontaa siyaasadda dalka. Sidaa la-aligeed, ayadoon federalismkii noo qorshaysnaa uusan wada hirgelinba, siyaasadda aan ku shaqaynaynaay waa mid dadka ka timid, ma aha midaan annagu jeebka ka qaadanay. Sidoo kale hoosta waxaan ku xusay mabda'a ah siyaasadda mulkiilayaal kama nihin, maamulayaal baanu ka nahay. Halkaas waxaan kaga gudbahayaa dhaqan iyo mabda' siyaasadeed oo cusub oo xukuumadaydu kow Soomaaliya ku bilowday. Waa Ilaahay mahadiisa, cidnaba abaal kagama rabno, laakiinse waa ku faraxsannahay inaanu bilownay. Hadda wixii ka dambeeyana dariiq aan laga laaban doonin ay noqoto. Waayahay, waxaan ka hadlayaa hadda xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan la nimid isbeddel dhab ah ee hoggaanka, tayada, tababarka iyo kororsiimo tirada 30 ilaa 40% noocyada ciidamada qalabka sida. 11 bilood kadib, maanta agabka kala duwan ee ciidamadeenna annagaa la nimaadna ee uguma xirin AMISOM. Maanta mushaarka ciidamadeenna kama sugno wadamo saaxiib ah ee khasnadda dowladda laga baxshaa dhammaadka bil walba. Maanta nama saara cunaqabatayntii hubka ee si xorriyad leh baan u soo gadanaa hub iyo saanadba. Maanta tababarka ciidamadeenna waxaa lagu qabtaa dalka gudihiisa, waxaana kor u kacay tayadii, disibliinkii, kalsoonidii iyo waxqabadkoodaba. Qiyaas marka la gaaro 2016, tirada ciidamadu waxay kordhi doontaa in ka badan laba jibaar intaan ugu nimid Novembar 2012-kii. Xagga amniga iyo ciidamada, waxaan maanta iska kaashanaa in ka badan lix waddan oo saaxiib ah iyo waddamada gobolka ee ciidamadu Soomaaliya ka joogaan ee u dhabar adeegay kaalmaynta amnigeena. Dhanka la dagaalanka argagixisada oo ah mushkiladda ugu adag ee hortaagan dowladnimo hana qaada ee Soomaaliya, waxaanu xaqiijinay guulo wax ku ool ah ee xagga xoraynta, xog ururinta, muquuninta cadowga, wacyigelinta dadka, dhaqan celinta dhallinyarada iyo iskaashiga caalamkaba. Tirada AMISOM ee aan iska kaashanno amniga iyo la dagaalanka argagixisada waxaa degdeg ugu kordhi doona in ka badan 4000 oo ciidan ah. Waxaa noo qorshaysan dhowaan howlgal baaxad leh ee uu isugu furmi doono dhammaan dalkee waddankeennu. Faahfaahin intaa ka badan halkan kama bixinayo. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa sidaan ku talagalnay in bartamaha sanadka soo socda ee 2014 aan gaarno Soomaaliya aada uga beddelan tan maanta, gaar ahaan xagga isu socodka iyo muquuninta xagjirka hubaysan. Waxaan idin xusuusinayaa in argagixisadu tahay mushkilad dhab ah ee dariska iyo caalamkuba nala wadaago. Sidaas awgeed iskaashigoodu waa gar. Istaraatiijiyadayada dhabta ah ee xagjirnimada hubaysan ku aadani waa dulqaad la'aan iyo ciribtir buuxa. Xagga siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, si aan u dhegaysanno talada dalka, dadka, ulana noolaanno dareenka dadka, waxaan booqasho ku tegey Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Beledweyne, Jowhar, Balcad, Afgooye, Marka, Baydhabo, Garbahaarey iyo Kismaayo. Waa dalka xooggiisii wey. Heshiiskii Addis Ababa waa guulaystay, wuxuuna suurto geliyey soo ifbixitaanka maamulka Jubbooyinka. Wadahadalkii aan bilownay ee Istanbul ee 3 biloodlaha ahaa waa socdaa, qorshihiisiina kama leexan.
Dantuna waa in lagu gaaro wadajirka Soomaaliya. Burcadbadeednimadii ka jirtay xeebaha iyo badaha Soomaaliya hal sano kadib maanta waa baaba. Qafaalkii iyo madax furashadii xanuunka iyo ceebta badan nagu hayn jirtay waa laga raystay. Maamulka hawada Soomaaliya 20 sano kadib, ugu dambayn Abril 2014 ayaan si rasmi ah ula soo wareegi doonaa maamulka iyo kharashkii laga aruuriyey muddadaas oo ka badan $20 milyan. Xagga arrimaha bulshada, waxaan alifnay kuna guulaysanay qorshe waxbarasho oo noociisu ku cusub yahay waddamada dagaalada sokeeye ay daashadeen sida Soomaaliya ee la yidhaah Aada Dugsiyada, oo 1 milyan oo arday ay waxbarasho ku helayaan muddo gaaban. Ilaa hadda 1500 oo macallin ayaa la qoray. In ka badan 1000 macallin ayaanu iyana dib ugu yeeray si ay u howlgalaan. Caafimaadka qaab cusub baan u wajahnay ee suurto gelinaya caafimaad bulsho ee sugan oo dhammaystiran. Ilaa iyo hadda gobollada oo dhan ma aanaan wada gaarin sababo amni awgeed. Hase yeeshee barnaamijka EBHS waa tijaabo caafimaad ee waddamada nooceenna oo kale ahi ay ku liibaaneen, annana waa ku adkaan doonaa hirgelintiisa. Barnaamijkaas waxaan la kaashanaa hay'ado caalami ah iyo waddamo saaxiib ah. Biyaha ceelasha dhaadheer, in ka yar muddo sanad ah ayaan qorshaynay in laga qodo dhammaan qaybaha Soomaaliya 160 ceel oo maaliyaddooda aan ka helnay OIC-da iyo Bangiga Islaamka. Hawshaa dhaqangalkeedu waa bilaabmay. Adeega boostada, dadaal badan kadib waxaan dib u soo ceshanay xubinnimadeennii buuxday ee adeega boostada ee caalamiga ah oo aynu muddo 20 sano ka badan ka maqnayn. Tallaabadaa muhimka ahi waxay horseedaysaa in dhowaan adeega dhinaca boostada ah oo ku tiirsan adeega guud ee boostada caalamka dalkeenna laga hirgeliyo. Adeegaasi waa mid aakhirka ku faafaya dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka, iskuna xiraya dalka iyo dibadda. Xagga xuquuqul insaanka, waxaan samaynay tubta difaaca iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waa roadmap. Waxaa ammaan naloo ka soo jeediyey markii ugu horreysay shirkii Jineeba ee sanadlaha ahaa ee Soomaaliya loo qabtay. Xagga arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo dib u dhiska, waxaan horumar midho dhal ah oo caalamku garwaaqsaday ka gaarnay maamulka maaliyadda min xerayn ilaa kharash. Waa hab suuro gelinaya in loo maamulo maaliyaddeenna qaab muuqda, la aamini karo ee musuq maasuq la'aan ah. Barnaamijka SFF waa noo shaqeeyaa hadda. In ka badan 600 oo shaqaale ah ayaa bil walba mushaarka toos uga qaata. Isla barnaamijkaas waxaa ku mataanaysan mashaariic yaryar oo loogu talagalay qaybaha dalka ee kala duwan. Dakhligeenna guud oo bishiiba ahaa 2.5 milyan Oktoobar 2012-kii, maantay waa 9 ilaa 10 milyan bishiiba. Xisaabaheenna oo dhani waxay maraan habraaca xisaabeed ee dowladnimo iyo miisaaniyadda. Taa micnaheedu waxa weeye waxaan miisaaniyadda iyo sistamka dowladda soo marin ma ka dhex jiraan. Bangiga dhexe si buuxda buu u shaqeeyaa maanta, waana meesha keliya ee dowladdeenna wax walba oo maaliyad la xiriira u soo maraan gudaha iyo dibaddaba. Kororsiimo maaliyadeed oo joogto ah. Miisaaniyaddeenii 2013 oo si sharci ah u martay baarlamaanka waxay ka badnayd 24.3% miisaaniyaddii sanadkii 2012.
Tan 2014 oon ee sanadka soo socda ee aan diyaarinayna waxay ka badan tahay 102% tii 2000 tan hadda sanadkaa naga dhammaanaya ee 2013-ka. Macnuhu waxa weeye miisaaniyaddii sanadkan aan isticmaalnay iyo tan sanadka dambe aynu qorshaynay waxay isdheer yihiin, way laba jibaarantay in ka badan 100%. Weliba ma anaan tixgelin kaalmo dibadeed oo badan oo aan ka filayno caalamka. Koritaanka dhaqaalaha iyo ganacsiguba waa saddex jibaarmeen marka loo eego sanadkii hore. Maanta waxaan leenahay sharciga maalgelinta caalamiga ah ee Soomaaliya iyo shuruuc kale ee kaabaya horumarinta ganacsiga. Shariikado badan oo caalami ah ayaana maanta u tartamaya maalgelinta Soomaaliya. Way ka beddelan tahay xaalku hal sano ka hor siduu ahaa. Qorshaha hiigsiga cusub, The New Deal Compact, waa guul aynu gaarnay. Waxaana loo ballan qaaday kaalmo dib u dhis ee gaaraysa 2.4 bilyan oo dollar. Waxaa jira ballanqaadyo badan ee lagu heli doono kaalmooyin dhaqaale iyo farsamo ee ka madax bannaan qorshaha The New Deal. Xagga arrimaha dibadda maxaa ka qabsoomay? Xiriir siman ee isxurmayn iyo iskaashi ku dhisan yaan la leenahay maanta caalamka. Aad buu u horumaray xiriirkeennii waddamada dariska ah. 6dii bilood ee u dambeysay in ka badan 10 waddan yaa safiiradoodii si rasmi ah looga guddoomay waraaqihii aqoonsiga oo qaarkood bilaabeen dhismihii safaaradahooda. Maanta aqoonsiga iyo la dhaqanka Soomaaliya ee caalamku mugdi kuma jiro. Halkaa waxaa igaga dhammaatay su-aashii dheeray ee aan kaga jawaabahayey afartii sector oo aad 5-tii November 2012-ba baarlamaanka keenteen, maxaad ka qabateen? Jawaabta intan waa intii guud oon anigu ugu talagalay inaan prime minister ahaan ku jawaabo. Faahfaahinta sector walba, sida kan arrimaha gudaha, kan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, kan arrimaha bulshada, kan arrimaha dibadda, haddaan baarlamaanka joogi lahaa waxaa idaba taagnaan lahaa wasiiradaydii oo mid walba faahfaahin intani waa intii guude ka dheer ka bixin lahaa, wixii laga weydiiyana ka jawaabi lahaa. Waa ka gudbahayaa halkaas. Waxaan kaga gudbay su-aashii koowaad. Isla su-aalihii mooshinka waxaa ka mid ahaa su-aasha 2, 4, 5 oo saddexdooduba hal jawaab oo mid ihi ay kaafin kardho, kadib markaan arkay inay isku soo laalaabanayaan. Marka waxaan door biday saddexdoodaba inaan si wada jira uga jawaabo, kadib markaan arkay waxyaabahay isweydiinayaan inay yihiin wax isku soo laalaabanaya oo aada ugu dhow. Tusaale, tan labaad oo kale waxay ka hadlaysaa dhismaha guddiga runta iyo dib u heshiisiinta iyo maxkamadda dastuuriga. Tan afraad oo kale waxay ka hadlaysaa heshiisyo caalami ah eed gasheen, maxaad usoo gudbin weydeen? Tan shanaad oo u dambaysaana waxay ka hadlaysaa amniga iyo maamulada gobollada shuruucdii laga samayn lahaa, maxaad ka yeesheen hirgelintooda? Waa sahlan tahay dhammaan, waxaana u haynaa jawaabo waafi ah. Anigu intaan baan horay uga jawaabayaa. Detailskii loo baahnaan lahaana waxaa la diyaar ah wasiiradayda oo nasiib daro dhammaantayo aan nala siin fursadii baarlamaanka iyo ummadaba aan kula qaybsan lahayn jawaabahan dhaadheer ee aan kusoo talagalay. Maxaa yeelay dhaqanka isla xisaabtanku dowladnimada waa usal, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Sidee baan marka uga jawaabay su-aalahan la xiriira guddiyada, shuruucda, umuuraha lamidka ah oo ay ka muuqatay baarlamaanku inuu walwal ka qabo marka la eego mooshinkii asalaha? Waayahay, su-aalahan wada jir sidan baan uga jawaabay. Mudanayaal iyo marwooyin, Eedeymaha su'aalahani xambaarsan yihiin waa kuwo hubsiino dheeraada u baahan. Lama abuuri karo hay'ado iyo guddiyo iyadoo aan marka hore sharciyadooda la samayn, la ansixin, saxiixna aanu ku dhicin. Waxaan uga dan leeyahay processka ay soo maraan. Xukuumaddu iyadoo gudanaysa doorkeedii ahaa in ay soo gudbiso hindise sharciyeedyada hay'adaha kala duwan u noqon lahaa aasaaska ay ku dhisan yihiin, waxay horaantii ilaa bartamihii sanadkii 2013 baarlamaanka farta ka saartay hindise sharciyeedyadan soo socda: Hindise sharciyeedka golaha adeega garsoorka, hindise sharciyeedka dhismaha maxkamadda dastuurka, hindise sharciyeedka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, hindise sharciyeedka xuduudaha gobollada iyo deegaanada, hindise sharciyeedka xuquuqda aadanaha, hindise sharciyeedka dhismaha gobollada iyo degmooyinka, hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindise sharciyeedkii dhismaha hay'adaha maarayn hay'adda maaraynta musiibooyinka, hindise sharciyeedkii maalgelinta ganacsiga iyo warshadaha, hindise sharciyeedkii hay'adda duulista hawada ee rayidka, hindise sharciyeedkii runta iyo dib u heshiisiinta, hindise sharciyeedka shaqaalaha arrimaha dibadda, hindise sharciyeedka xafiiska gardoonka, hindise sharciyeedka hay'adaha dib u soo celinta iyo dib u dejinta qaxootiga, hindise sharciyeedkii bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka kalluumaysiga iyo ee Soomaaliya, hindise sharciyeedka xeerka isgaarsiinta, hindise sharciyeedka shatiyada ganacsiga, hindise sharciyeedka sumadda ganacsiga iyo hindise sharciyeedka guud ee xeerka maaliyadda. Waa 21 hindise sharciyeed oo aanu gudbinay bilowgii ilaa bartamihii sanadkan oo aanu joogno, dhammaantoodna aan gacanta ka saaray baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey dhowr ka mid ah sharciyadaas, hase yeeshee saxiix kuma wada dhicin. Haddii taasi dhacday, waxaa kale oo dastuur ahaan u furay baarlamaanka in uu ku dhawaaqo in sharciyadaasi si toos ah ay u saxiixan yihiin, automatic ratification, 14 maalmood kadib, si ay xukuumaddu howlaheeda si buuxda ugu gasho. Taasina ma dhicin ilaa hadda. Waxaanse si buuxda halkan ugu caddaynay 21-kaas hindise sharciyeed oo qaarkood la soo ceshay inaanu muddo 6 bilood gudaheed ilaa 7 bilood gacanta ka saaray baarlamaanka. Waxaa intaa dheer in xukuumaddu u gudbisay baarlamaanka muddo ka hor heshiisyo caalami ah ee ay ka mid yihiin heshiiskii tababarada ciidamada ee Soomaaliya iyo Turki, brotocoolkii mucaawinada dhaqaale Soomaaliya iyo Turki, heshiiskii caalamiga ahaa ee Cotonou, heshiiskii wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo isgaarsiinta ee shirkadda iyo shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde, heshiiskii iskaashiga military ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, heshiiskii wasaaradda maaliyadda iyo Norway ee tashiilaadka maaliyadda gaarka. Hindise sharciyeedyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu baarlamaanka u gudbisay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay waa ilaa 30meeyo marka laysku daro hindise sharciyeed iyo heshiisyadii caalamiga ahaa. Markaad barbar dhigto xataa baarlamaanada dalalka degan, waa tiro aada u badan in xukuumadi baarlamaankeeda 30meeyo hindise sharciyeed iyo heshiisyo ay u gudbiso sanad gudihiis. Arrintaas ayada ahayd dhabtii waxaa naga galay shaqo badan, waana ku faraxsannahay xiriirka noocaasa oo ilaa 30meeyada hindise iyo heshiisyo aanu u gudbinay baarlamaanka. Halkaa waxaa kaga jawaabay su'aashii dheereyd ee 2, 4 iyo 5, saddexdaas su'aaloodba hal mar aan kaga jawaabahay. Waxaan u gudbayaa su'aasha saddexaad ee mooshinka ee la xiriirtay si kooban: maxaad waxqabadkii xukuumadda iyo balaankii xukuumadda loogu soo gudbin waayey xukuumadda, maxaa baarlamaanka loogu soo gudbin waayey? Waa dhab, baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay inuuna weydiiyo Strategic planka xukuumadda, weliba wasaarad wasaarad ahaan, annagoo guddiyada kala duwan la xisaabtamayno, si waxa aynu qabanay iyo waxa noo qorshaysnaa laysu barbar dhigo oo la ogaado meesha aan wax marayno. Su-aashaas waa garowsannay, waana su-aal xaqa oo xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda saldhig u ah. Su-aashaas jawaabteeduna waa tan. Kadib markii nala weydiiyey strategic planki iyo waxqabadkii xukuumadda si laysugu eego, waxaanu kaga jawaabnay sidan: taasi waa dhab, waa nala soo weydiiyey documentigaas, hase yeeshee isla markii nala weydiiyey ayaanu golaha baarlamaanka u gudbinay qorshihii slash waxqabadkii 10-ka wasaaradood ee xukuumadda. Waxaana halkan ku hayaa caddayntii, saxiixii iyo shaabadii uu agaasimaha xusuus dhowrka golaha shacbigu nagaga guddoomay soo gudbintii qoraalka qorshahaas ee wasaarad walba ee loogu talagalay guddiyada baarlamaanka. Halkan ayaan ku haynaa, waatan warqadii naloo soo gudbiyey ee la xiriirtay ka jawaaba hawshan. Waatan warqadii aynu baarlamaanka u gudbinay ee istaamkii iyo aqbalaadii baarlamaanku inay dhammaan naga heleen strategic plankii iyo waxqabadkiiba 10-ka wasaaradoodba, istaamkoodiina halkaasuu saaran yahay. Guud ahaanna saasaan u gudbinay. Warkan aan idinla qaybsanayaa waa warkii ay ahayd inaan baarlamaanka hortiisa kaga doodno oo ay aan tusno sida wasaaradahaygu ula shaqeeyeen baarlamaanka. Waan ka gudbaynaa marka su-aashaas ayada mar haddaan documentina ka keenay garowsanayna, wax dambe oo aan kaga sii dhahaya ma jirto ayada. Waxaan marka kaga halkaa igaga dhammaaday dhammaan su-aalihii shanta ahaa ee uu ka koobnaa mooshinkii xukuumadda laga keenay. Waxaan halkan rabaa marka, haddii shaqo laysku diro, annaga qaranka Soomaaliyeed baa shaqo noo diray, hay-addii fulinta aynu nahay, waxa aanu qabanno waa inaysan sir noqon, waxa caqabadaha oo naga hor yimaadaana waa inaysan ayaguna sidoo kale sir noqon, si naloo kaga kaalmeeyo ummadda Soomaaliyeed nagu ogolaa. Sidoo kale wixii tala bixina oo aynu qabnana si dalka iyo dadkaba ay u anfacaanna xaq baan ayadana u leenahay ina la ka dhegaysto. Sidaa la alligeed, markaan dhameeyey umuurihii mooshinka iyo wixii la xiriiray, halkan waxaan ku hayaa caqabadihii muddadii aynu shaqaynaynay aynu la kulannay iyo wixii aynu aragnay. Ayadana waa qabaa in la garowsan doono. Kow, waxaanu nidhi ma nihin dawlad ku meel gaar ah, waxaanu nahay dawlad constitutional ah, hase yeeshee institutionskeenna, systemkeenna iyo habdhaqankeennuba uma diyaarsana umana bisla dawlad dastuuri ah. Labo, waxaa nagu fakaday, hal mar nagu soo fakaday mas-uuliyaad aanaan u diyaar garoobin, aanaanna wada xamili karin wakti hal wakti, aysanna jirin cid si qorshaysan noola qaadaysa, sida qalabaynta ciidanka. Hal sano ka hor mas-uuliyaddaas waxaa nala wadaagi jiray AMISOM. Waxa weeyaan taa micnaheeda haddaan si kooban uga hadlo, mas-uuliyaadkii dawlad mustaqila ah oo constitutional ah oo dhan baa hal mar lagu soo wareegay, ama ha noqoto shaqo ama ha noqoto maaliyad ama mid kastoo ay noqoto, cid noo qorshaysan iyo base dhaqaale iyo base resource dadeed iyo wax badan oo horay noogu diyaarsanaana. Runtii waa jirtaa wax badan oo wanaagsan oo aanu ka dhaxalnay xukuumadihii naga horreeyey, laakiin mas-uuliyaadkii nagu soo fakaday way ka cuslaayeen awooddayada. Tusaale hal mid baan usoo qaatay, gaar ahaan waxa weeye qalabaynta ciidankeena oo aan hadda ka hor soo sheegay saanadiisa, logistikadiisa, mushaarkiisa, in xukuumaddayadu ay ku guulaysatay ayna wada qaaday, annagoo dareen gaara ka leh ciidamada qalabka siday gacanta Soomaaliya u geli lahayeen, cid kaleba hanala ka kaalmeeyo. Tan saddexaad waa mushkilooyin badan oo wakti dheer ka soo dhacahaya Soomaaliya, laakiin ayadana mas-uuliyaddeeda aynu hal mar inaanu wada master garayno ay mas-uuliyaddaas aynu qaadnay. Waxaan kulansannay oy tahay hal mar inaan la wada tacaalo Dowlad la'aan gaamurtay oo nabaday fawdo iyo kala dambayn la'aan, kala qaybsanaan, fakri, argagixiso, burcadbadeed iyo waxyaabo kale oo badan, ayadoo muuqaalkeenna imageka dowladnimo uusan xoogganayn. Howlahan ayaga ahi waa duruufta rasmigaa oo dalka ka taagan oo si toos ah markaanu noqonnay dowladdii dalka mas'uuliyaddeeda toos anaan cidna ku halaynayn, muddo dheer ayadoo ururtayna aanu hal mar dhaxallay. Dabcan waa u bareeray, waana nalaka sugayaa mas'uuliyaddeeda, laakiin culayskeeda waanu sheegaynaa. Ee numberka number 4, waxaa ku dhex nool dowladnimadeenna dhaqan kooxaysi ku dhisan. Cid walba oo leh qorshe ajende gaar ah ee aan waafaqsanayn dastuurka waa u halis dowladnimadeenna curdanka ah. Xasilooni la'aanta siyaasadeed ee maanta kama dhalan institutionskeenna dhexdooda, waxaa wada gacmo kale oo awood iyo ujeeddo gaar ah leh. Waa khilaaf la dhex keenay aniga iyo madaxweynaha, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda. Tusaale, 2 ilaa 3 toddobaad ka hor intaan buuqani abuurmin, madaxweynaha waxaan ka wada hadlaynay 2016 oo ah waktiga teeramkeenu ku egyahay iyo wixii ka dambeeya. Taa micnaheedu waxa weeye waktigan dhib kama anaan arkayne, sidee halkeebaan Soomaaliya u hogaaminaa 2016 yaanu ku mashquulsanay. 2 ilaa 3 wiig ka hor golaha xukuumaddu waxay ahaayeen golo si wada jir ah consensus go'aankooda ku gaara. Inuu waanu si buuxda yaanu haddaan go'aan qaadanayno, badanaaba dhaqanka u gaarka ah xukuumaddayda wuxuu ahaa wax walba waxaanu ka aragnaa si wada jirahaanu 90% u wada aragnaa. 2 ilaa 3 toddobaad ka hor golaha baarlamaanka mooshin kama jiro. Waa la socotaan, waxaa muqadimiin ka ah xasilooni la'aanta siyaasadeed ee maanta wasiiro ka mid ah xukuumadda oo qaba in ayagu ay soo harayaan oo si sahlan loo bixin doono ra'iisul wasaaraha. Waxaan si cad ugu sheegay madaxweynaha oon dadaalkiisa la'aantii halkan la isla soo gaareen inaysan gar ahayn in koox dana gaar ah leh Soomaaliya looga haro. Xildhibaano, waxaan idinka codsanayaa maanta in arrinta aan ka digayo idnaan fududaysan, kuna dhiirataan xasilinta Soomaaliya oo codkiina xaqa ah ku baajisaan in loo qafaalaado koox gaar ah, taasoo ah caqabad ballaaran ee nahortaal maanta. Si kooban, sida aan wax u ogahay, anoo aanan ugu wada tiigsanayn oo mar kasta dareenka iyo dulqaadka institutionska aynu leenahay eegahaya, waxaan ka fursan waayey inaan kooxdan gaarka ah oo danleyda ah doorka ay ku lahaayeen xasilooni la'aanta Soomaaliya inaan xuso waa ka maarmi waayey, sababtoo ah waxaan dareemay oo qalbigayga iyo Soomaali jacaylkayga isiinaya marka aan ka hadlahayo maxaa idinku adkaaday doorka kooxaysiga haddaanan ka hadlin Soomaaliya waa khiyaano. Wax aan taro waxaa u fiican inaan wax walba oo dowladnimada iyo constitutionka Soomaaliya parallel la ah, dana la ah wata, inaan caddeeyo. Taasi waa ogahay, hawl yar ma aha, laakiin mid ka weyn oo danta Soomaaliya ah yaa habboon in loogu huro looguna dhiirado in la sheego. Mushkiladaasi waa mushkilo taagan. Gunaanad, waxaan si buuxda uga mahadnaqayaa guddoonka iyo golaha fursaddan qaaliga ah ee difaaca xukuumaddayda. Haddii mooshinkani ahaa waxqabad la'aan, waxaan saacaddan qabaa oon dareensanahay intaas xal loo helay oo laga bogsaday, waana soo dhowaynayaa dhaqanka isla xisaabtanka. Hase yeeshee Waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanayaa in aan nalaga dhex arag siyaasad kale oo qiimayntu ku ekaato waxqabadka xukuumadda. Dhankayga waxaan maanta qoray taariikh kadib markaan noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isagoo jooga ku soo simay muranka ka dhashay iscasil iyo iscasili mahayo golaha shacabka. Go'aankani ma sahlanayn mana hurid la'ayn. Waxaanse si kalsooni leh u qaatay inaan idin aamino oo dib idinkugu soo cesho kalsoonidii aad igu siiseen 219-ka cod, si aan taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya bog ifaya ugu yeesho. Malahayga idinkana waxaa idiin dagatay guul iyo taariikh ee u codeeya haa waanu ku kalsoonnahay xukuumadda, si aad u noqotaan horseedayaasha dowladnimo dastuur ku dhaqanta. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa Soomaaliya maanta u kala maqan tahay oo weliba usii kala firdhaysaa ma aha dowlad nacayb, ma aha midnimo nacayb, ma aha qowmiyad nacayb, ee waa qoonsimaad iyo welwel laga qabo ku dhaqanka dastuurka iyo wixii la isla ogaa. Xog ogaal ahaan waxaan si buuxda idinkaga codsanayaa, igama dhagayaridine u hiiliya dastuurka iyo dimuqraadiyadda, u hiiliya Soomaaliya. Maanta ummaddeenna iyo caalamkuba waa idin wada eegayaa. Codkiina xaqa ahina wuxuu isu soo dumi karaa dadkeenna kala dhumay. Allaha idin waafajiyo cadaaladda. Halkaas waxaa ku soo gabagabeeyey khudbaddii dheerayd oon ugu talagalay baarlamaanka hortiisa inaan ka jeediyo, kadibna ay igu xigsadaan faahfaahin tobankayga wasaaradood ciddii looga baahdo, halkaasna dhammaan wax allaala wixii su'aalo ay ka qabaan baarlamaanku aynu kaga jawaabno. Dabcan waa sheegay in haddii welwelku ahaa waxqabad iyo waxqabad la'aan inay ku filan tahay. Codsigaygiina waa jeedsaday. Waxqabadka ka sokow caqabadihii naga aanu soo aragnay sanadka gudihiisa waa sheegnay, gebagabana wixii aan ku talinahayo waa sheegay. Intaasi waa intii maantay aan soo qorsheeyey ee ila gudboonay. Dabcan maadaama hawshaan aan ka sii daynahayo xafiiskayga ee aanan jooginin baarlamaankii, wasiiradii fursadda ma siinayo meel aan su'aalihii iyo sistamkiiba u diyaarsanayn. Halkaas waxaan kusoo koobayaa khudbaddii aniga gaarka ii ahayd. Waa qabaa in ummadayda iyo caalamkuba i maqlay inay ku qanceen. Waxaan xasuusinahayaa waxaan u soo qabtay Soomaaliya wax aan aada ugu faraxsanahay. Waxaan taariikhdayda ka arkahayaa weligeyna ma hagran, bar madowna kuma lihi, diyaarna uma ahi ajenda Soomaaliya taabanahaya si cad inaan u taabto oo si meel la arki karo kaga qanco maahe inaan si fudud uga haro. Maxaa yeelay hawsha aad u jeedaan oo dhan oo caalamka oo qofku ku qiimaysan yahay, qofku nolosha wuxuu u yimid maxaa dalkaaga iyo dadkaaga u qabatay ee maxaad ka qabsatay ma aha. Arrintaasi waa arrinta aadka maaragtay runtii madaxayga markastoo ugu shigta. Waa mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay fursaddan wanaagsan inaan dadkayga la wadaago. Runtii ma eedaynahayo eedo gaara baarlamaanka uma soo jeedinahayo fursaddan, laakiin waxaan hubaa wixii la gudboonaa kuma aysan dhaqaaqin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.